Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeena. Maraykanka ayaa waxa uu digniin adag ka soo saaray doorashada Soomaaliya, xilli uu markaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga digay inuu qabto doorasho hal dhinaca. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniin culus oo ku aadan doorashada Soomaaliya, kadib markii safiirka la yidhaahdo Donald Yamamoto uu kulan la qaatay qaar ka mida midowda murashaxiinta mucaaradka. Donald Yamamoto ayaa arrimaha doorashooyinka kala hadlay murashaxiinta kale ah Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Cabdinaasir Cabdille Maxamed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo lasoo dhigay Twitterka. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday siyaasiyiinta Soomaalida inay wadajir uga heshiiyaan doorashada soo socota ee weli uu muranka ka taagan yahay. Safaaradda ayaa uga digtay siyaasiyiinta Soomaalida hanaan doorashooyin ah oo isbarbar socda, islamarkaana waxa ay ugu baaqday in doorashadu ay noqoto mid wadar ogol ah ama doorashooyin hal dhinaca inay dhacaan ayay ka digtay safaaraddu. Waxay sidoo kale ka digtay in markaasi gacanka hadal uu dhaco. Waxaan kala hadlay Cabdikariin Guuleed, Xasan Cali Kheyre, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdinaasir Cabdile iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan baahida ee degdega ah ee loo qabo in la helo isu tanaasul suurtogeliya doorasho lagu kalsoonaan karo oo wakhtigeeda ku dhacda. Marka ma yeelayno doorasho hal dhinaca, ma yeelayno sidoo kale doorashooyin isbarbar socda, ma yar rabshado, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Digniintan ayaa u muuqata inay si toosa ugu socoto dowladda federaalka oo markaasi qorsheynaysa inay doorashooyin hal dhinaca ka qabato maamul goboleedyada iyada taageersan. Dowladda federaalka, maamul goboleedyada qaarkood iyo murashaxiinta mucaaradka ayaa isku khilaafsan guddiyada doorashada federaalka, kan Somaliland iyo weliba sida doorashada ay uga dhacayso gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Waxaa maalmihii u dambeeyey socday dadaalada ay beesha caalamka ku dhexdhexaadinayaan dhinacyada isku haya doorashada dalka, inkasta oo uusan weli muuqan isbeddel xal u noqon karaa ismariwaaga taagan. Wararkaas ayaan weli ku guda jirnaaye. James Swan ee wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya ayaa isagu fariin culus waxa uu ka soo saaray doorashada dalka, kadib kulamo uu saacadihii lasoo dhaafay la yeeshay qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo shalayto gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasina kula kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo Qoorqoor, wuxuuna soo saaray fariin culus oo ku aadan doorashada Soomaaliya. James Swan oo warbaahinta la hadlay kadib kulanka waxa uu sheegay inuu Qoorqoor kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin taageerada ay Qaramada Midoobay siinayso Galmudug iyo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho la isku raacsan yahay oo markaasi aan ahayn mid la isku khilaafsan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Swan ayaa waxa uu sheegay in Qoorqoor uu ku bogaadiyey dadaalada uu wado ee la isugu dayayo in uu ku xalliyo muranka ka taagan fulinta amaba qabashada doorashada dalka. Waxaan ku booriyey inuu sii wado kaalinta uu cayaarayo ee ah joogtaynta xiriirkii ee markaasi ka dhexeeyay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka federaalka, ayuu yidhi James. Ergeyga Qaramada Midoobey ayaa intaas ku daray inuu kala hadlay madaxweyne Qoorqoor muhiimadda ay leedahay in la xaliyo arrimo markaasi taagan oo xasaasi ah oo Soomaaliyana markaasi horumar ku gaari karto haddii arrimahaasi la xaliyo, waana in ay dhacdo doorasho markaasi la isku raacsan yahay. Waxaan mar kale ku celiyey aragtida saaxiibada caalamka ee ah in heshiis iyo wada shaqayn lagu horumarinayo waxa u wanaagsan dalka ay tahay waxa iminka looga baahan yahay Soomaalida, si loo xoojiyo in Soomaaliya ay ku sii markaasi deganaato xaalad nabad ah iyo mid xasiloon, ayuu yidhi James Swan. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu ku boorinayo dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida inay sameeyaan dadaal kasta oo ay ku wada hadli karaan si doorashooyinka qaranka loo qabto, iyada oo heshiis lagu wada yahay, salna looga dhigayo heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 la gaaray, islamarkaana ay xoojinayaan daafurnaan, cadaalad iyo wada markaasi dhammaansho. Beesha caalamka ayaa iyadu waxa ay si aada u doonaysaa in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka ee taagan, balse shakhsiga sida weyn u diidan in markaasi shir kale oo lagu xalinayo arrimaha doorashooyinka la qabto.
Waxaa la sheegay inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu marnaba aan raalli ka ahayn in la qabto shir kale oo markaasi isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda markaasi federaalka qaybka oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Farmaajo oo isagu diidaya inuu shirkaasi qabto uu magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay Lafta Gareen, Qoorqoor iyo weliba sidoo kale Guudlaawe, oo iyaguna qayb ka ah madaxda maamul goboleedyada, balse lama oga sababta uu madaxweynaha Soomaaliya ku diidayo in markaasi la qabto shir ay kasoo qaybgalayaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, oo uu isagu markaasi u arko inay cadow ku yihiin siyaasadiisa dib u doorasho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo isagu markaasi ee garab ka helaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa ah caqabada ugu weyn ee doorashada laga qaban laayahay, maadaama uu ku adkaysanayo hogaamiyaha Jubbaland Madoobe in gobolka Gedo markaasi laga saaro ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay halkaasi geysay. Waa xagaag. Wararkeena kale haddii aynu sii eegnana, maamulka Puntland ayaa ciidamo fara badan ee waxa uu ku daabulay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, oo muddooyinkii dambe ay ka taagneed xiisad xooggan kadib markii Somaliland ay ka bilowday dhaqdhaqaaqyo cusub oo siyaasadeed. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa Daraawiishta ayaa waxa ay ka hortegi doonaan dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan, iyaga oo qayb weyn ka qaadan doono sugidda amniga oo maalmihii u dambeeyey si aada looga dayrinayay. Xogo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan cusub ay markaasi maamulka Puntland uga hortegi doonaan qorshe ay waddo Somaliland, kaasi oo ku aadan sidii deegaanadaas looga baabi'in lahaa codbixinta doorashooyinka Somaliland. Puntland ayaa sidoo kale shaqo joojin ku samaysay qaar ka mid ah ciidamada booliiska ee ka howlgelaya magaalada Badhan kadib markii ay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka bilowday Somaliland, taasi oo ay wax ka qaban waayeen. Gobolka Sanaag ayaa waxaa laga dareemayaa xiisad ka dhex aloolsan maamulka Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo sannadihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay gacan ku haynta deegaano ay ku muransan yihiin labada maamul. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay xukuumadda Somaliland u diyaargaroobayso qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo dowladaha hoose, kuwaas oo ay rabto in ay ka qabsoomaan gobolka Sanaag oo deegaano ka mid ah ay markaasi gacanta ugu jiraan ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Ugu dambayntiina, maamulka Galmudug ayaa waxa uu markaasi war ka soo saaray dagaalkii shalay galab ka dhacay duleedka deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, halkaasi oo markaasi dagaal culus uu ku dhex maray dadka deegaanka iyo ciidamada Daraawiishta Galmudug oo dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii dhowr hoobiye ay Al-Shabaab ku tuureen gudaha magaalada Bacaadweyn, waxaana halka laga soo riday madaafiicdaas ku baxay ciidamada dowladda oo inta badan ee markaasi kaashanaya dadka deegaanka. Waxaa qoraal ka soo baxay lagu sheegay ee wasaaradda amniga in markaasi goobta uu dagaalku ka dhacay uu ku sugnaa wasiirka amniga Galmudug Fiqi, islamarkaana uu ciidamada ammaanka ku bogaadiyey sida ay markaasi isaga difaacayaan Al-Shabaab. Magaalada Bacaadweyn waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid, islamarkaana ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaas oo iyagu halkaasi gaaray si ay ugu kuurgalaan xaaladda nololeed ee ka jirta deegaankaas. Al-Shabaab ayaa marar badan weeraro aysan u kala harin waxay ku qaadeen Bacaadweyn, balse dadka deegaanka iyo ciidamo markaasi tira yar oo ka tirsan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ayaa uga guulaystay dagaaladii ka dhacay deegaanka. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo inta uu dhan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalkaas oo saacado badan qaatay, islamarhaantaana ka socda duleedka Bacaadweyn, marka laga reebo guulaha Galmudug ee iyadu dagaalkaasi ka sheegatay.